Kulanti nabdoon idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel walbaa dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa kamid ah dowladda dalkani Kenya oo shuruudo adag ku xirtay dadka u kala gooshiya gobolada dalka.
The steps we are taking are by necessity gradual and incremental, and they will be matched with vigorous ongoing monitoring of the virus.
Soomaaliyana, Galmudug oo beenisay inay ciidamada Harmacad laga saarayo Galmudug.
Way joogaan, wax soo kordhaya laba sahlana idinka unbaa dadka siyaa noo moog.
Caalamkana, madaxa FBI da Mareykanka oo digniin culus u diray dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garoowacan. Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Arbaca ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2020-ka. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya warkeena caawa. Guddiga adeega macalimiinta ee TSC ayaa sheegay inuu raaci doono amarada iyo weliba talooyinka loo jeediyey ee la xiriira howlaha tacliinta ee wadanka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxayna qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Guddiga adeega macalimiinta ee loo soo gaabiyo magaciisa TSC ayaa sheegay inuu raaci doono amarada iyo tillaabooyinka loo soo jeediyey ee la xiriira howlaha tacliinta ee waddanka. Madaxa fulinta ee guddigani, Dr Nancy Macharia, ayaa carabka ku dhufatay in ay ku dadaalayaan sidii macalimiin badan loo shaqaalaysiin lahaa, waxayna sheegtay in dugsiyo badan ay wajahayaan caqabad dhanka tirada barayaasha ah. Nancy Macharia ayaa sidoo kaleeto xustay in diiradda ay saarayaan xaqiijinta badqabka ardayda iyo welibana macalimiinta. Tani ayaa kusoo aadaysay iyadoo shalayto wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, Profesor George Magoha, uu sheegay in dugsiyada dalka dib loo furi doono sannada 2021-da. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalka ayaynu ku guda jirnaa. Dowladda dalkani Kenya ayaa la sheegayaa inay shuruudo adag ku xirtay dadka u kala gooshaya gobolada dalka, sida inay haystaan cadeymo muujinaya inaysan qabin caabuqa coronavirus. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Yuusuf Gaas.
Dowladda ayaa la sheegay inay shuruudo adag ku xirtay dadka doonaya inay u kala gooshaan gobolada kala gedisan ee dalka, sida inay haystaan cadeymo muujinaya inay ka badqabaan caabuqa corona. Gaadiidka dadweynaha ee u kala socdaalaya gobolada dalka ayaa laga rabaa in warqad ogolaanshaha ay kasoo qaataan waaxda gaadiidka ee dalka. Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa Isniintii ku amray wasaaradaha gaadiidka iyo caafimaadka inay ka wada shaqeeyaan hanaanka dib loogu furayo gaadiidka dadweynaha ee dalka, iyadoo la muujinayo taxadar dheeraada. Magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandheera ayaa la sheegay in si gooni ah loola socon doono dhaqdhaqaaqyadooda, maadaama ay ahaayeen meelaha uu aadka u saameeyey caabuqa corona. Waa berigii subaxnimadii Talaadada ee shalay, boqolaal qof oo doonaya inay u safraan magaalooyinka kale ee dalka ayaa soo gaaray halka ay ka baxaan gaadiidka dadweynaha ee magaalada Machakos, balse dadkaasi uma aysa suurtagelin kadib markii saacado dheer ay halkaasi ku sugnaayeen loo xaqiijiyay inaan la helin wax ogolaansho ah, taasi oo ku kaliftay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Dowladda ayaa Isniintii ku dhawaaqday in la qaada xayiraadihii isu socodka ee saarnaa qaar ka mida gobolada dalka, taasi oo ay aada u soo dhoweeyeen shacabka Kenyaanka. Yuusuf Gaas, Raadiyo Kulmiye, Gaarisa.
Wararka Soomaaliyana, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa beeniyey in ciidamada gaarka u tababaran ee Harmacad laga saarayo magaalada Dhuusamareeb, iyada oo maalinta beritaa uu furmayo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad oo mar kale inoo faahfaahinaya.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa beeniyey in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacada laga saarayo magaalada Dhuusamareeb oo maalinta berita uu ka furmayo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Way joogaan, wax soo kordhaya laba sahlana idinka unbaa dadka siyaa noo moog.
Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin sabab ciidamada Harmacada looga saarayo magaalada Dhuusamareeb, isagoona beeniyey in Puntland iyo Jubbaland ay walaaca ka muujiyeen joogista ciidamada Harmacadda ah ee magaalada Dhuusamareeb.
Wasiir Falagle ayaa waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan shirka inay kasoo bixi doonaan go'aano siyaasadeed oo isku soo dhoweynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in ay dalbadeen in ciidamada Harmacada laga saaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Daasiisiyaad, warbaahinta Kulmiye.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax nuuciisa uu yahay miinada dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya, kaasoo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Lame Sadiiq Aadan Cali. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka Taleex ee degmada Hodan abaaro 10-ka barqanimo ayaa qabsaday gaari nooca Land Cruiser-ka oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana ku dhintay laba askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la socday gaarigaasi oo miinadu ay la kacday. Waxaa saa ka dhacay qaraxa nuuca miinada dhulka lagu aaso oo soo boodo ah, waxaana ay la kacday gaari ay saarnaayeen askar ka tirsan booliiska oo gaariga la socday, mana jirin dad shacaba oo waxyeelo kasoo gaartay, sidaa waxaa yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa hagaag, haddii aynu intaas uga soo laabano qodobkaasi, haatanna wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta hortagay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, isaga oo ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi. Doctor Abiy mar uu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey muranka ku gadaaman biyo xireenka Itoobiya dhisayso, waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya dhismaha biyo xireenka ay ka dhammaystirayso, islamarkaana ay bilaabayso buuxinta biyaha harada biyo xireenka 10% maadaama xilli roobaad lagu jiro. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay biyo buuxinta harada biyo xireenka ee 10% oo dhowaan la bilaabayo inay cidna wax dhib ah u geysanaynin. Waxaana si cad idinkugu sheegayaa intaa dhimanayso ayaa dhiman mooyaane, howluhu horumarka ee aan bilownay inaan marnaba joojinaynin oo ay halkooda kasii soconayaan, ayuu yidhi. Xilliga fanaanka caanka ah ee Hachalu si naxariis darro ah loo qaarijiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu dhageysanayay cabasho la xiriirta webiga ee Nile, ayuu yidhi Abiy Axmed. Fanaanka la dilay waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa geesi go-aankiisa caddaa oo soo halgamay. Dilka Hachalu loo geystay waxa uu ahaa mid lagu doonayay in dowladda Itoobiya laga mashquuliyo arrimaha biyo xireenka oo mashquul kale lagu abuuro, ayuu yidhi. War deg deg ah waan maqalnaa, laakiin wararka degdega ah ee joogtada ah wixii hadda ka dambeeya waxay noqonayaan himilooyinkeena oo aan meel marinay, ayuu yidhi. Haddii aynu intaas uga soo laabano dhanka kale, agaasimaha FBI-da ayaa sheegay in falalka basaasnimada iyo weliba xatooyada ee dowladda Shiinaha ay halis weyn ku tahay mustaqbalka fog ee dalka Mareykanka. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdirabbi Axmed.
Hogaamiyaha FBI-da ayaa sheegay in falalka basaasnimo iyo xatooyada dowladda Shiinaha ay halis weyn ku tahay mustaqbalka fog ee dalka Mareykanka. Waxa uu Shiinaha bilaabay inuu bartilmaameedsado muwaadiniinta Shiinaha ee ku nool gudaha dalka Mareykanka, isla markaana uu khasab uga dhigayo in dalkooda ay dib ugu laabtaan, taasi uga gol leeyahay inay carqaladeeyaan guud ahaanba cilmi baarista dowladda Mareykanka ee la xiriirta safmarka COVID-19. Mr Wray oo ah madaxa FBI-da dalka Mareykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Shiinaha hadafkeeda keliya inuu yahay inay dowladda Shiinaha noqoto dowladda koowaad ee adduunka, wax kasta oo khuseeyana siyaasadda iyo dhaqaalaha iyada lagala hadlo. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa xiisad diblomaasiyadeed ka dhexeysay dhowaan ayaa haatan u muuqata in arrintaasi gaartay meel aada u sarreysa, halka dadka darse arrimaha siyaasadda ay u arkaan dagaalkooda inuu salka ku hayo cidda maamulaysa dhaqaalaha dunida.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war waxay naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV Kenya, waxay kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan barteena ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteena ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya.
Intaan ku kulmeen warkan warkiisa xiga, aniga iyo bacda Kulmiya isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaha Allah.